Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: sidee Liverpool ay ku noqon kartaa horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska haddii la kansalo horyaalka? Maamulka La Liga Spain oo soo jeediyey sida loo kala xuli doono afarta kooxood ee u soo baxaysa Champions League iyo kuwa aadi doona Europa League haddii horyaalkaasi gebi ahaanba albaabada loo laabo. Xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaan ku soo qaadan doonaa Barcelona oo aad u doonaysa laacibka kooxda Chelsea ee N'Golo Kante iyo Chelsea oo Barcelona laacib ka rabto heshiis isdhaafsi oo laga yaabo in halkaasi uu ka dhaco. Laacib ay si xur ah ku helaysa Arsenal oo waqti xadirka kan lagu dhow yahay in heshiiskiisa lasoo gabagabeeyo. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaadna barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Macalimka kooxda Barcelona ee Quique Setien ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan dib u soo laabashada la filayo ee Barcelona laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho oo waqti xadirka kan loo arko in uusan ka sii mid ahaan doonin kooxda Bayern Munich oo ku haysata hab amaah ah, mana doonayso laacibkaasi si rasmi ah inay ugu weeciso xagga iyo Bundesligaha dalka Jarmalka. Waxaa jira warar sheegaya Philippe Coutinho inay macquul tahay inuu u dhaqaaqo xagga iyo Premier League, laakiin Quique Setien ayaa u muuqda in si weyn ugu qanacsan yahay qaabciyaareedka laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Isagoo la hadlayeyna wargeyska ka soo baxa gobolka Catalonia ee Sport, waxuu u sheegay: "Runtii waa jeclahay waxqabadka Philippe Coutinho. Waa ciyaariyaan Barcelonays ah. Haddii koox kale ay rabtana, waa inay ka soo gudbisaa dalab ka habboon ama ay bixisaa lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa. Ma aqaan waxa Coutinho uu doonayo inuu sameeyo. Laga yaabee inay muhiim tahay inaan la hadlo isaga. Waa ciyaartooy heer sare ah, shakila'aan," ayuuna sheegay Quique Setien oo ay macquul tahayba in laacibkiisa mar kale uu gacanta ku sii haysto. David Luiz ayaa xaqiijiyey in Gunners uu hogaaminayo macalimkii ku habboonaa, kaasi oo noqonaya Mikel Arteta. Mikel Arteta ayaa la wareegay shaqada tababarka ee kooxda Arsenal bishii Disembar ee lasoo dhaafay, kadib markii kooxda laga eriyay Unai Emery sababo la xiriira in kooxda uu soo wajahay natiijo aanan la aqbali karin. Haddaba, wargeyska Mirror ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa soo xigtay waraysi uu bixiyey difaaca reer Brazil ee David Luiz, waxaana uu ku ammaanay macalimkiisa. "Macalin Mikel Arteta wuxuu noqon doonaa mid ka mida tababarayaasha ugu fiican adduunka," sidaasi waxaa qaba difaaca reer Brazil. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Waxaan maanta aan arkayaa in shaqo muhiim ah uu ka qabanayo kooxda, wax welibana waxay u socdaan si wanaagsan. Kooxda xilli kastaba way fiicnaan doontaa. Waa koox ku guulaysata koobab. Markaana waxay samayn doontaa in halkeedii ay ka sii wado ku guulaysiga koobabka," ayuu caddeeyey David Luiz oo ammaan u jeediyey macalin Mikel Arteta, tilmaamayna inuu ku wado dariiqadii saxda ahayd. Kooxda Liverpool waxaanan shaki ku jirin inay ku jirto qaabciyaareed wacan oo wanaagsan ka hor inta aanan la hakin horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Rajadana waxay u muuqatay dhinac kastaba in 30 sano kadib ay noqon doonto horyaalnimada tartanka ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Ilaa iyo 20-ka kooxood ee ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa beri oo Jimco ah waxay qaadan doonaan shir looga hadlayo sida uu noqon doono xaaladda guud ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska 2019, 2020. Waxaana kooxaha intooda badanba ay culayska saari doonaan sidii lagu joojin lahaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Hase yeeshee, war farxad leh ayaa halkaasi ugu soo yeeri doona jamaahiirta Liverpool oo ku qotaba in kooxaha badankoodba ay isku raaceen in horyaalka la siiyo Liverpool oo goor horeba sii shaqaysatay, maadaama ay tahay koox bannaanka uu u yaallo inay noqoto horyaalnimada cariga Ingiriiska.
Kooxaha ayaana intooda badan waxay waafaqeen aragtida ah in horyaalka loo hibeeyo kooxda Liverpool, kadibna la kansalo, iyadoo loo marayo dariiqad ah caafimaad qabka ciyaartooyda iyo weliba bulshada oo dhan. Xiriirka horyaalka La Liga Spain iyagana waxay ku adkaysanayaan in dib loo bilaabo tartanka horyaalkaasi xilli ciyaareedkan, iyadoona loo hakiyey sababo la xiriira xanuunka coronavirus. Hase yeeshee, wararka ka imaanaya gudaha Spain ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka La Liga Spain haddii ay dhammaystiri waayaan xilli ciyaareedkan ay u gudbin doonaan maamulada UEFA liis ka kooban toddoba kooxood oo ka qaybgali doona tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Durbana waxaad isweydiinaysaa sida lagu qiimayn doono kooxaha, waxaana ay noqon doontaa sida koox kastaba ay u shaqaysatay kulamadii ilaa iyo haatan lasoo ciyaaray, oo kaalinta koowaad ay u hayso horyaalka Barcelona, halka ay ku soo xigto Real Madrid, Sevilla, si lamida Real Sociedad oo ku jirta kaalinta afaraad. Afartaasi kooxood ayaa xoogsan doona tartanka Champions League. Dhinaca kalena, kooxda Atletico Bilbao ayaa ku jirta kaalinta shanaad, iyadoo si toosa ugu soo baxaysa Europa League, halka Getafe iyo Atletico Madrid iyagana ay ka qaybgali doonaan tartanka Europa League. Maamulka La Liga Spain ayaana sidaasi go'aansan doona haddii ay ku guuldaraystaan in dib laysugu soo laabto horyaalkaasi aadka u xiisaha kulul, kana tirsan kuwa aadka looga qiimeeyo qaaradda Yurub. Barcelona iyadana waxay xiise ba'an ay muujinaysaa laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea ee N'Golo Kante, sida ay qorayso jariiradda Mundo Deportivo. Kooxda Blaugrana ayaa indhaha waxay ku haysaa laacibka reer Faransa oo ay u aragto beddelka ugu macquulsan ee Ivan Rakitic, kaasi oo qarka u saaran xagaygan inuu isaga tago Camp Nou. Chelsea waxaa lagu waramayaa iyadana inay soo jeedishay wadahadalla ku qotama inay isdhaafsadaan Philippe Coutinho, iyagoo isha ku haya kubad sameeyahani hal abuurkiisa uu yahay mid wanaagsan inay ku badashaan N'Golo Kante. Heshiis isdhaafsi ayaana dhex mari karaa kooxaha Barcelona iyo Chelsea oo ku qotama sidii ay isku weedaarsan lahaayeen Philippe Coutinho oo laga doonayo istaadiyaha Stamford Bridge iyo weliba N'Golo Kante oo aad looga tabayo xagga iyo Camp Nou. Arsenalna waxay qarka u saaran tahay in gacanta ay ku soo dhigto ama ayba ku dhawaaqdaba heshiiska difaaca bidix ee kooxda PSG, Kurzawa. Kurzawa ayaa si xur ah ugu biiri doona kooxda Arsenal, isagoo heshiis 5 sano ah qalinka ugu duugi doona kooxda uu hogaamiyo Mikel Arteta. Wax welibana waxay u muuqdaan kuwa laysku fahmay oo Kurzawa ayaa imaanaya xagga iyo waqooyiga London. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, sida iyo nabadgelyo.